Horta tallaabada ugu horeysa oo wallaahi aan qaadayo waxa weeye xawaaladaas waa in farta lagu fiiqo laba dhinacba. Dhinac galabtadan waxaan raadinayaa nimanka iska leh xawaaladda Taaj inay xawaaladooda noqoto xarun ciyaara suuq, inay license siiyaan qof kheyral mas-uul ah oo qof ummadda dhibaataynayo oo xanuunsan la shaqaynaya inay license siiyaan. Waxa ay hoos u dhigaysaa sumcadda xawaaladda, waxa ayna dhaawac weyn u geysanaysaa businesska xawaaladda. Waxaa dhacaysa in aaminaadu meesha ay ka baxdo. Marka taas galabtadan salaada casar ka bacdi baan u howlgelayaa. Berita marka waagu baryana dee kolley xawaaladaas farta in lagu fiiqo. Anaga waxaanu nahay dad American citizen, waxaa waajib naga saaran yahay in wixii laga shakiyo aanu farta ku fiiqno. Ma aha jaajuusnimo, ma aha yacni inaanu ummadayada aan dhibaato u geysan, laakiin ummadayada waxaa waajib ah iyo waddankan aanu u dhaaranayba inaanu ka qabanno, tilmaano wixeeda dara samaynayo. Haddaba waxaa yimi Candho. Candho, adigu hadal baad meesha ku haysaa, laakiin annagu action baanu ku haynaa. Si fiican ani waa ii garanaysaa, Candho. Meesha aan galaa wallaahi waa galanta. Adigu hadal iyo been baad haysaa. Newsyada waaweyn soo daawo oo soo akhriso, kuna qor magacayga, halkaasaad wax walba kasoo ogaanaysaa. Ballan waxaan kugu qaadayaa gabadha xawaaladda iska leh, annagoo tixgelinana, annagoo ixtiraamana, haddii ay khalad ay gashay waa inay raaligelin ka bixisaa, dhibaatada ay ummadda ku haysana ay joojiso. Laakiin waa waajib inaan berito report garayno oo aan sheego, waa qasab 100%. Wallaahi subaxi markaan kaco tallaabada ugu horeysaa qaada iyaday noqonaysaa. Galabtana waxaan raadinayaa nimankii meeshaan iska lahaa ee ugu sarreeyey. Marka niman yahow.
Gabadha kale ee Zelleka Cash App kale hadda ka hor ma la hadasho arrinkan, ma uga digtay bil ka hor?
Waa la hadlay. Wiil ay u dhashay oo reer Khalaf waa soo wacay, kan waalane fataalka ahee meeshan dhexda baasha ee Daahirdiin la yidhahdo, isagu iska qaylin, wuxuu u samayn karaa ma jirto. Wiilka ilmaha dhashay soo wacay, ila hadlay. Marka iyada meel gaaro qaabilsan baa jirta. Wax badan baa lasoo saaray, sharcigii Trump wax badan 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 buu bedelay. Marka iyada anaa si bareefada luuqa kugu sheegay iyada meelaha laga taabanayo hadduu Ilahay
Xalaan la hadlay.
Qaalidow. Sidoon.
Anaa wacay shaana si waa ku siinayaa sidoonka miyuu wacay? Xalay anaa wacay, waxaan ku idhi dagaalkan intuu socdo in adeer kan ka har ku dhihi maya ama block saar ku dhihi maya, dagaaladan iyo waxaan iyo dabagalladan iyo baaritaanadan intay socdaan, gabar dumaashadii ayaa tahay, in dhibaata kusoo gaarta ma rabo, caruurtan adeerku ah inay dayacmaan ma rabo, ma ka fogaan kartaa? Waxay igu tiri aniga cid wax iga qaadi karta male, Maraykan daycare iyo home care ii shaqeeya, canshuur baan bixiyaa, inagoo og nolosheeda iyo cidda biisha.
Waaba fiican tahay hadday daycare iyo home care u shaqaynayaan maa nice.
Taasaaba kasii fiicanba.
Waa meesha ugu macaanba.
Laysinka dacwad keliya haddii laga kow horta laysinka laga qaaday
No, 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 no. Anybody yaqaana hadday daycare u shaqeeyo iyo haddii home care u shaqeeyo, waxaan idinka codsanaya inay ila wadaagtaa. Anybody yaqaana, please. Waaba meesha ugu sii macaanba, waaba meesha ugu sii macaan. Hilibku waa kala macaan.
Wallahi waa runtiis, wallahi.
Halkaas waa feeraha iyo xagasha. Marka waa meesha
Gabadhan waxay ka shaqayn jirtay dukaan warshad hilib xalaalkay ka shaqayn jirtay, adresyadeeda everything loo hayaa, meeshay ka shaqayn jirtay. Kadib way soo guurtay, meeshay hadda degan tahay markay soo degtayna maysan shaqayn, laakiin khamkhamkeeda iyo shoppingkeeda iyo waxaas waxay ka goosataa lacagaha sadaqada ee la dhex maraya Zellekeeda iyo Cash Appkeeda.
Inaadan waxa weeye hadday daycare iyo haysato home care, meesha waa xagal iyo feedho weeyaan, waa meesha ugu macaan. Markaa qofkii yaqaanana taas, Khaalidow, waa waxaan kaa codsanaya inaad raadisid, waa u baahannahay. Annaga waxaanu qabsanaynaa waa waajib, ma aha waxaanu TikTok ka leenahay, action runaanu samaynanaa. Ninkaan hadda dib ugu noqonanaa, niman yahow, ninkaan waa xanuunsan yahay. Dad xanuunsan oo jaahiliinana meel buu ku xaraysta. Cawaan inuu meel ku haysto ayaan maanta meel yar idinka tusay. Hadda caawa waa adigan karbaashaya Khaalid Mulla. Haddii caawa Tii Rabbi ay kuu timaado oo taadu ay gasho, wuu soo cararaya, wuu soo fadhiisanaya, wuxuu dhahayaa: "Malagga soo dilay aniga email u diray, saaxiib baan nahay." Group meesha fadhiya oo cawaana oo jaahiliina ayaa usoo fadhiisanaya: "Haa, runtiis waaye, malagga isagaa la hadlay, email war Daahir waa balaayo, Daahir waa nin balaayaa, waa nin."
Cabsi cabsi bay usoo qorayaan, cabsi cabsi.
Waa durbaankay tumayaan, waa ninkan malaggiiba xitaa la hadlay, email buu u diray, markaas isaguna run moodi buu oranaya.
Ma xasuusataa Carays Ciise?
Ha.
Waankii markuu suugaanta tirinayo, kuwa haddii kale waxaan lahaa ahey ka hoos yiraahda.
Ha. Ha.
Waa kuwa wax magarato wey.
Aawe Duufaan, ninka Duufaan la yidhaa, ma ninkiiba?
Kee?
Hoos Duufaan, Duufaan 70, suga, sug, sug, Duufaan.
Qaalidow, sirdoonka.
Sii daa.
Niyow, annaga Maraykan baan joognaa. Haddii xawaaladda hadda aad sheegaysid ay informationka Daahir Calasow u geeyaan, ina adeer waa in la dacweeyaa. Taasna horta waa qodob ogoya. Ma gudbin karaan dadka informationkooda.
Yaqaan berigii laysankiisa la keenaya, ma ka maqashay asagoo leh xawaaladaha laga soo qaatay?
Yes, wallaahi codadkaas in la keeno waaye horta.
Borobolar dukumentigiisa xaggee laga soo qaatay?
Niyow,
Xawaalad baa laga soo qaatay.
Midaa jirto, Qaalidow. Horta annaga Maraykan baa ku nool.
Gurceel soo qabo, Gurceel.
Gurceel waa cararay, Gurceel soo laabo. Ha cabsan.
Gurceel soo qabo.
Ha cabsan Gurceelow, nin rag baa, ha cabsan. La socdo, haddii ay ayagu dadka faraha ka qaadi waayeen, ayagana waa la gelaa, maca lataashaa la gelaa. Hadday ay leedahay daycare iyo home carena, waaba jaanisba. Lacagahan meesha xataa lacagaha dadka laga aruuriyo waaba lacaga terrorist waayabo. Xaggee loo diraa? Ayagaaba tuugaabo sida caadiga ah. Yaa sharci u siiyey? Sharci yaa u siiyey in adoo Maraykan joogo seelahaada lacag lagu aruuriyo? Nataashay, baxar baad ku jirtaa, waad ka dhammaan weysay dadka, soo maahan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Iyo Soomaalinimo iyo ciwaanka Soomaalinimo.
Iyo cawaanka Soomaaliya. Marka Qaalidoo, niyo qoorsalaax naga dhaafa dee, ilma adeerayaalow, qoorsalaax naga dhaafa. Dadkan waa team, teamkaana waa in meel looga soo haraa, caddaynna lagu raadiyaa macaltaajta iyo waxa dhan.
Mayde Shani Shani, maya, inaan inta TikTok inagu usoo fariisana caayi mayno.
Ku soco. Maya, ma caanayno macal group. Fiiri, waa inaan group Tomorrow fiiri, sirdoonka ana hadda aan magaalada waa joogaa.
Dowladeed baa loo marayaa.
Wallahi tomorrow anaa ku raacay, saaxib, oo bilaahi oo tallaahi. Candhaweyne Maraykan ma degana.
Shani boy, Shani boy.
Wallahi aan ku candhaweyne waa in horta la tusaa dadka u shaqeeyo, maxkamadda la geeyaa, la tusaa dad tuugaha inay yihiin, dadka baarta inay yihiin, in xataa ay xataa dagaalada iyo lacaga ku diraan. Waraa qabiilo kalea ku joogtaan Maraykanka, waa idin ognahay, saanaan nahay kanaana. Waraada fiiri, waraa fiiri, meeshaan qabiil wax la dhawaa laga baxay. Ummadda Ilaahay waa baabi'iseen, tuugo tuugo dhashaanitiin, waana la idin soo qaqabanaya kulligiin. Magacyadiinana waa soo raadinaynaa. Ifraaxna waa naqaana, Ifraax Maxameda ku joogtaa seelahada anaa fiiriyey. Intaasu dana ma aragta, maalin walba codod lagaa duubaa, adoo weliba dhaaranayo, weli xataa adoo u dhaaranayo dad badan, codadkaada dhanaa lahaya, waana lagu geynaa macal adiga, macal kuwa inta jooga. Candhaweyna berri waxa kaa celiya marka xabsiga lagu dhigo. Waana ka bax, ku soco saaxib. Dadkan waa in meel looga soo haraa. Annagu qabiil ma qorno, laakiin annaga Maraykan anoo joogo, qof Maraykan joogo ana iima booteeyo. Kulli waxaaba tihiinba dad ku shaqaysto TikToka, ceerna qaato, guryo section 8-da ku jiro. Anugu section 8 kuma jiri, wallaahi wabillahi tallaahi. Idinkaa baxar gelayo, idinkaa la idin dabagelaya. Weliba Cabdiraxiin support baan siinaynaa. Bal waa kaasaa meel ku fakada, tuugaya tuugadu dhashay.
Hadda waxaa la yidhi qol baa u furnaa, qolkii wuu soo xidhay.
Carara, waa carar, waa fulay, fulay waay.
Hiibkii baa gaaray, waxna ma xamila, ma ogtahay? Nin aad u jilicsanna waayo, aad u jilicsan yahay, he's soft ass weeyaan. Marka niyow, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Haddeena hurdo ka kaca, waa is diyaarinayaa, magaaladan gelayaa. Khaalidow, anaa wixii wara kugu soo siinaya, WhatsAppkaaga waa hayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Sirdoonkoo adiga arrimaha dhammeey, annagana waa ku imaanaynaa annagoo badan oo weliba dacwadda dadka lagu furaayana kulli waa la wada soo qorayaa kulli. Adaa arrintaa u xil saaran.
Maya, sharcigu ha shaqeeyo, Sirdono. Sharcigu ha
Sharcigaa shaqeynaya adoo Maraykan joogo inaad dad maaragtay tuuganimo ugu shaqaysid, aana intana section 8 degantaada, ummadiina ammaankaa heli weyse, waa dhibaata, soo moogid ya.
Fiiriya. Meel yar baa waxaad ka tusaya Ubax iyo Shaan iyo Khaalido. Qofkan Qofkan waa doqon, wallaahi waa doqon, waa xanuunsan yahay, stress baa haya. Qof bilaa aadmi ah, niman yahow dhegaysta, qor baynu joognaa, nolol baynu leenahay. Qofka bini'aadankan nolol baa ka dhacda. Qof nool oo soo taagan oo 7 days a week, yani 13 hour, 14 hours, sometimes 18 hours buu ku jiraa, 7 days a week soo fadhiya TikTok, yani oo aan nolol kala haysan, waa dareemi kartaa inuu xanuun xagga maskaxda jiro. War taleefanada sometimes annagaa ku wareerna, sometimes aan taleefanada soo dhacay aanan qabanin. Waxa weeyaan qof weyn oo Ilaah baan ku dhashay 7 days a week aan cibaado aadayn oo aan shaqo aadayn oo aan xitaa raganimo
Inaad qol buu ku xiran yahay. Adiga haddaa xor tahay oo jidadka adoo maraya kaamirada furanaysa, inaad qofkan qol buu
Fiiri, hadda qaar ba waxay soo qoran waa businessman. Inaa lillahi wa businesska ceeb, businesskii magacii ma laga bedelay? Businesskii ma waxaa lagu sameeyey to magac ma laga bedelay? Businessman update maa lagu sameeyey? Ii sheega, update maa lagu sameeyey? Wixii businessman la oran jiray update maa lagu sameeyey? No. Businessmanku magac buu leeyahay. Qof kasta businesska uu sameeyo waa la og yahay. Businessmanku xarakaad buu sameeyaa, isna xitaa wuu soo cibaadaystaa, masaajid buu tagaa. This man isagoo guriga ka baxaya arkay. War magaaluu degan yahay, intaasoo xafladood baa lagu qabtaayo maamul goboleedii leeyihiin Soomaaliya. Yaa arkay isagoo xaflad maamul leeyahay tagay? Yaa arkay isagoo qof faamiliga uu sheeganayo ah la fadhiistay? War yaa arkay qof isagoo la qadaynaya meel jooga? Yaa arkay isagoo sida bini'aadanka u socdo u nool? Yaa arkay? Nobody. Markaa nimanyow, ninkan waa xanuunsan yahay, dad xanuunsanna wuu hela.